Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland oo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku eedeeyey inuu sii kala fogeynayo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya oo ka warbixiyey qaabku uga badbaaday qarax lagula eegtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirweyne ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo bilaabay dhexdhexaadinta madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta gobolka Bari ee maamulka Puntland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland oo sheegay in Somaliland ay sidani ka wanaagsanayd markii mas-uuliyiintooda laga soo magacaabi jiray koonfurta Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo sheegay in madaxda Hirshabeelle ay ku fashilmeen mas-uuliyaddii ay u hayeen shacabka deegaanada Hirshabeelle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, iyadoo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya James Swan uu dhowaan gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasna kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha isbedel doonka ee kasoo horjeeda xukunka Axmed Madoobe, ayaa waxaa soo baxaya khilaaf xoogan oo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu ka dhex abuuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha isbedel doonka ee Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan golaha isbedel doonka ee Jubbaland ayaa ku eedeeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan inuu ka shaqaynayo sii kala fogeynta shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana aysan daacad ka ahayn in la dhammeeyo khilaafka ka dhashay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Siciid Nuur oo ka mid ah xildhibaanada isbedel doonka ee Jubbaland kuna sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in wax masaalixa ama dan u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya uusan ka shaqaynaynin wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya James Swan, isagoo sheegay inuusan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha isbedel doonka. Xildhibaankani ka tirsan xildhibaanada isbedel doonka ee Jubbaland ayaa hadalkiisa ku daray in wakiilka Qaramada Midoobay ee danaha Soomaaliya uu lidii ku yahay jiritaanka iyo qarannimada wadanka Soomaaliya, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii loo kala furfuri lahaa shacabka ku dhaqan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa jooga deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay uusan Axmed Madoobe kala hadli karin waxa ka jira deegaanada maamulka Jubbaland iyo xaqiiqda, iyo sidoo kale in doorasho ku celisa laga qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo ku eedeeyey wakiilka Qaramada Midoobay inuu doonayo inuu marin habaabiyo aragtida iyo fikradda shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana kursiga dib loogu soo celiyo Axmed Madoobe. Xildhibaanadani ka tirsan isbedel doonka Jubbaland ayaa sidoo kale ka hadlay kulan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ahaa shakhsiyaad ka sheegtay madaxtinimada Jubbaland ku dhex maray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, iyagoo kulankaasi ku tilmaamay mid aan u danaynaynin shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana labadaasi shakhsi ay ka lahaayeen danagaara. Hadalkani garabka isbedel doonka ee Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan danaha Soomaaliya James Swan Uu dhowaan kulamo la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha isbedel doonka ee ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana uu kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ragaadiyey dowlad goboleedka Jubbaland. Balse xubnahan isbedel doonka ayaa ku eedeeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya midaan dhexdhexaad ka ahayn xasarada siyaasadeed ee ka aluusan deegaanada Jubbaland, islamarkaana uu u xaglinayo dhinaca Axmed Madoobe, iyagoo sheegay inuu arrintaasi ka leeyahay danagaara. Waxay sidoo kale sheegeen in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uusan ka shaqaynaynin qarannimada iyo jiritaanka wadanka Soomaaliya, laakiinse hadba uu eeganayo danaha gaarka ah ee uu ka leeyahay gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxay sheegeen inaysan marnaba qaadan doonin fikirka wakiilka Qaramada Midoobay ee ku aadan xasarada siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland, iyagoo sheegay in golaha isbedel doonka ee Jubbaland ay ka turjumayaan doonitaanka shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa kulamadii uu ka waday magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ku doonayay in laiskugu soo dhoweeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo muddo dheer uu u dhexeeyey khilaaf ragaadiyey hay-adaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Diri, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax saacadii aynu soo dhaafnay lagula eegtay afaafka hore ee hoteel uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dirir ayaa sheegay in qaraxa lagu weeraray kolonyo gaadiid ah oo uu la socday, balse uu ka badbaaday qarax ay ururka Al-Shabaab ku doonayeen inay ku khaarajiyaan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ugu yaraan lix askari oo ka mid ah ilaaladiisa ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, sidoo kalena ay jirto waxyeelo kale oo soo gaartay dad rayid ah oo goobtaasi ka agdhowaa. Dhinaca kale, warar madax bannaan oo laga helayo qaraxaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya inay ku dhinteen ku dhowaad dhowr iyo toban qof oo iskugu jira askar iyo dad shacab ah, iyadoo askarta dhimatana ay ku jiraan qaar ka mid a ilaalada khaaska ah ee taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Hoteelka uu qaraxan iyo banaankiisa ka dhacay ayaa waxa uu ku yaalaa dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, waxaana xilligaasi ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland oo gacanta ku haya qayb ka mida magaalada Gaalkacyo ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaasi kadib war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, ayaa sheegay in Puntland ay ka xun tahay weerarkaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambayntii wuxuu Alla uga baryay dadkii qaraxaasi ku geeriyooday inuu ka waraabiyo naxariista janno, halka uu u boogadhayo kuwa dhaawacuu ka soo gaaray qaraxaasi. Isku soo wada duubo, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Gaalkacyo ayaa ku waramaya in khasaare lixaadlii uu ka dhashay qaraxaasi lala beegsaday kolonyadani ula socday taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo qaraxaasi goobta uu ka dhacayna ay ahayd mid aada u mashquul badan oo ku taalla goob lagu kala wareego koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxay ku waramayaan in halkaasi uu ka furmay shir ku saabsan wadahadaladii hakadka ku jiray ee Soomaaliya iyo Somaliland. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana looga arrinsanayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa ka furmay gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Shirkan oo ah mid horudhaca ayaa waxaa ka qayb galaya waxgarad matalaya Somaliland iyo xubnaha guddiga wadahadalada ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana loo magacaabay in ay sii ambaqaadaan wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Muddada uu shirkani socdo ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sii wadida geedi socodka wadahadalada labada dhinac iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan in ay mar kale dib u heshiiyaan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Shirkani ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo sanadihii u dambeeyey ay hakad ku jireen wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana dadka Oo dorosaa siyaasadda ay rajaxumo ka muujiyaan shirkani, maadaama magaalada Muqdisho lagu qabanayo, taasina aysan u cuntami karin Somaliland oo muddo fog raadinaysay cintiraaf iyo inay gooni uga go'do Soomaaliya. Dhinaca kale, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka gaabisay wadahadalada laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaankani waxa uu sheegay in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si weyn uga gaabisay in la sii wado wadahadaladii u dhexeeyey gobolada waqooyi iyo koonfurta wadanka Soomaaliya, islamarkaana lagu doonayay in lagu mideeyo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa xusay in deeqaha beesha caalamka laga helo la siyaasadeeyey qoondada Somaliland, taasina ay tahay caqabad kale oo dib usii dhigi karta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambeyntii, waxa uu ku baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay daacadnimo ku socoto, islamarkaana aan la siyaasadaynin deeqda ay beesha caalamka ugu talagashay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, taasoo uu sheegay in ay tahay mid ay kusii gadoodi karaan shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa ka dalbaday guddiga dhexdhexaadinta ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland in ay sii wadaan dadaaladooda, islamarkaana ay kaashadaan waxgaradka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haatanna ah senatar ka tirsan xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, uu dhowaan gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayaa halkaasi ka bilaabay qorsho uu ku dhexdhexaadinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Bari ee maamulka Puntland, kuwaas oo si weyn u mucaaradsan xukuumadda madaxweyne Deni. Cumar Cabdirashiid oo la aaminsan yahay inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inuu dhammeeyo khilaafka ka dhashay shirkadda ay ganacsatada ugu waaweyn magaalada Boosaaso leeyihiin oo saadka ciidamada qaabilsan, taasoo ay maalgeliso dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasado cakiran ay ku furan yihiin ayaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, la kaashanaya sidii loo furfuri lahaa siyaasadaasi, islamarkaana loo dhammayn lahaa khilaafka ragaadiyey horumarka magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Sidoo kale, tegitaanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee deegaanada Puntland waxay sii fogeynaysaa khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo maamulka Puntland uu hakiyey xiriirkii wada shaqayneed ee kala dhexeeyey qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah xubnaha sida waaweyn u mucaaradsan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dhowaan uu magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ka waday kulamo uu kaga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Laakiin ujeedka ugu weyn ee haatan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu tagay magaalada Garowe ama deegaanada Puntland ayaa lagu sheegay dhammaynta khilaafka ka dhex caluusan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Siyaasiyiinta gobolka Bari ee Puntland ayaa si weyn u dhaliilsan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ku eedeeyey inuu ilihii dhaqaalaha oo dhan u gacan geliyey shirkada laga leeyahay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Laakiin madaxweyne Deni ayaa muddo dheer isku dayayay inuu ku qanciyo siyaasiyiinta gobolka Bari ee maamulka Puntland in dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay ka shaqaynayso kobcinta magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso. Waxaana khilaafka madaxweyne Deni iyo siyaasiyiintani uu si weyn saameyn ugu yeeshay horumarkii dhinaca ganacsiga ee ka jiray magaalada Boosaaso, iyadoo siyaasiyiintu ay sheegeen in madaxweyne Deni uusan u danaynaynin magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo kormeerayay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, ayaa si adag u weeraray maayarka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in burbur iyo rafaad weyn uu ka muuqdo magaalada caasimada u ah Somaliland ee Hargeysa, taasina ay ugu wacan tahay Maamul xumada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maayarka aan khibradda lahayn ee uu soo magacaabay magaalada Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa warbaahinta ka hor sheegay in 28 sano oo Somaliland ay ku yaboohaysay cintiraaf ay hoos u sii degayeen deegaanada Somaliland, taasina ay sabab u tahay maamul xumada markasta la soo darisa xukuumadda Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, haba ugu darnaado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in ay ka gaabiyeen wax u qabashada iyo soo celinta bilicda magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, isagoo sidoo kalena eedeyn kala duldhacay maayarka magaalada Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in magaalada Hargeysa ay dhisnayd waqtigii maayaradeeda ama mas-uuliyiinteeda laga soo magacaabi jiray magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, islamarkaana uusan weligiis is oran Hargeysa ayaa u darsan doontaa waqtigii ay hoos joogtay magaalada Muqdisho. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkiisa ku yidhi: "Kormeerkani kuma saabsana in aanu kambayn ku jirno, laakiin waxaynu ugu kuurgelaynay nadaafadda iyo bilicda xaafadaha magaalada Hargeysa. Runtii dayaca halkan ka muuqda waa mid ay sababtay maamul xumada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maayarada aan khibradda lahayn ee uu soo magacaabay magaalada Hargeysa." Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa fartaa ku fiiqay dhismayaal dheerdheer oo ay dhistay dowladii dhexe ee wadanka Soomaaliya, isagoo sheegay in dabaqyadaas ama dhismayaashaas kuwa lamida aan burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya laga taagin magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, taasina ay ka dhigan tahay in Hargeysa ay u darsatay xukunkii gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay isku tashadaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay dib u soo ceshadaan bilicda magaalada. Waxaana sidoo kale uu sheegay in haddii xisbigiisu uu qabto talada Somaliland ay wax badan ka qaban doonaan nadaafadda iyo bilicda magaalada Hargeysa oo ah magaala madaxda Somaliland. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyn ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxda sare ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan oo isbiirsaday ay ka jiraan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana laga gaabiyey in wax laga qabto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ay ku fashilmeen arrimaha ammaanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay go'doomiyeen labada magaalo ee Jowhar iyo Beledweyn oo ah kuwa ugu waaweyn deegaanada maamulka Hirshabeelle. Dabageed ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in dagaalyahanada Shabaab ay joogaan meel wax ka yeer 5 kilomitir u jirta magaalada Beledweyn, taasina ay halis ku tahay amniga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa nasiib daro in xaaladda amni darro oo intaasi leeg Hirshabeelle ay ka jirto, madaxda Hirshabeellena ay ka aamuseen. Waxaan dhihi karaa waa ay fashilmeen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, waxayna ku fashilmeen xukunkay loo igmaday ee dadka reer Hirshabeelle. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay sii xoogaysanayeen dhibaatooyinka amniga ee ka jira gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoona labadaasi gobol ay khatar weyn ku yihiin ururka Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa ku xoogan goboladaasi, waxaana weeraro jidgalyo ah ay ka fuliyaan wadooyinka muhiimka ah, sida in ay weeraraan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee iskaga gooshaya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa ugu baaqay in ay iska wareejiyaan xilka mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, maadaama ay ku fashilmeen amniga iyo horumarka deegaanada Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiintu ay u muuqdaan kuwo magacu yaala, islamarkaana aan wax waxqabada u haynin shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in magaalada labaad ee ugu weyn Hirshabeelle ee Beledweyn meel ka yar 5 kilomitir ay u fadhiyaan ururka Al-Shabaab, taasina ay ka dhigan tahay khatar weyn oo kusoo fool leh qof kasta oo ku sugan gudaha Beledweyn. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale ugu baaqay in shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabeelle ay isku tashtaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan Horumarkooda iyo amnigooda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay muhiim tahay inay gacantooda kula diriraan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in aysan amni iyo horumar intaba ka sugaynin mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo uu sheegay in ay ku fashilmeen waxyaabihii loo igmaday, islamarkaana ay iska fadhiyaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo aan war ka haynin xaaladaha kala duwan ee ka jira maamulkaasi Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay isbedel dhaba iyo in la furo wadooyinka godoonsan ee ay fadhiyaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana isku xiraya magaalooyinka istaraatiijiga ah ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray geyiga Soomaalida waa naga intaa, saaxiibayaal. Dib intaanu u kulmi doono, nabadgelyo.